26 sano ayaa laga joogaa geeridiisa. Siraad Nuure Maxamuud oo 70 sano jir ah ayaa booqasho ugu yimaada qabrigiisa maalin kasta oo Jimco ah si uu ugu duceeyo marxuum Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara Soomaaliya.
Asxaab alqubuur, almarxuum Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ilaah u naxariiso, aada naga hormartay, nabiga kuu shafeeco.
2dii Januari 1995-tii ayuu Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ku dhintay magaalada Lagos ee dalka Nigeria isagoo 80 jira, halkaasi uu ku xanuunsanayey kadib markii xukunka laga tuuray. Waa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya. Taladan wuxuu kula wareegay qaab militari 21-ka Oktoobar 1969-kii. Wakhtigaas ka hor wuxuu ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Meeshaan markii intaan meydka la keenin ayaa laga fakero, la yidhi xaggee lagu aasaa qabriga? Yacni nin madaxweynaha in qubuuro hore oo shacab aha lagu daro dadka uma habboonayn. Meel magaalada ka baxsan oo ka durugsan in la geeyana lama jeclayn. Waa la fakeray. Fikirkan marka waxaa soo jeediyey nin Gaarana Nuura la ohan jiro, aniga ila dhashay ayay ku soo dhacday. Gaarana wuxuu u tegey Kediyo Colaad nin la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, niyo halkaas in qabriga lagu aasaa ila quman. Way israaceen, ugaaskay u tageen. Ugaas saasaan qabnaa buu yidhi. Waxaa loo tegey guddoomiyihii SNF markaas, Cumar Xaaji. Afartooda is soo raacday, halkanaa la yimid. Meeshuu ku aasan yahay hadda ugaaska ayaa ul saa ugu xariiqay Ugaas Cumar, Alla yarxamo isagana. Dadkaas aan sheegahayo kediya ka nool oo sariir saaran. Gaarana waa dhintay, Cumar Xaaji waa dhintay, Ugaas Cumarna waa dhintay.
Soomaaliya waxaa u buuxsantay 30 sano oo laga joogo maalintii Muqdisho laga qabsaday dowladdii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey. Wixii ka dambeeyey 26-kii Januari 1991-kii, Soomaaliya waxay lugaha la gashay colaado sokeeye, maamullo Itaaliyar, dagaallo sababay macluul, gaajo, qax, barakac iyo dhimashada dad badan oo aan waxba galabsan.
Waxaa la yidhahdaa keliga taliyuu ahaa. Waa run, Maxamed Siyaad talada asaga ayaa gacanta ku hayay, laakiin keliga talin waa soo aragnay tii Maxamed Siyaad bay ahayd. Wada talinna wixii ka dambeeyey ahayd dadku inuu wada taliyo. Caawa toddoba madaxweynaha Soomaaliya joogta, doorashaa la qaban layahay, meel baa la istaagi layahay, waa la ishaystaa, dowladaan kala nahay. Wada talintii marka tanay keentay in caawa ciidamo Afrikaanu ay annagana kala celinayaan oo na dhex joogaan oo laleeyahay way islaynayaan, hala kala celiyo. Marka hadday keliga talisnimadu dembi ahayd oo ay ceeb ahayd, haddii hala kala jaro. Wada talintiina waa aragnaa, keli talintiina meeshii lagu gaaray waa la ogaa. Soomaaliya meeshay gaartay xag waxbarasho, xag dhaqaale, xag ciidan, xag culture-ka iyo afka iyo qorista iyo dhaqanka wixii la sameeyey waa ummadda adduunka oo dhan baa qirahaya. Waxaana la qori doonaa ama la caddayn doonaa qarniyaal ka bacdi. Kuwa hadda inkirahaya caruurahooda ayaa qiri doona haddii Alla yidhaahdo.
Mas-uuliyiin hore ay ku jiraan madaxweyneyaal dalka soo maray ayaa booqda qabriga marxuumka marka ay tagaan magaalada Garbaharey oo uu ku aasan yahay, waxayna badankood isla qirsan yihiin dhaxalkii uu uga tegay ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Siyaad, Allaha u naxariisto, horta isaga ayaa oran jiray taariikhdu ayadaa isqoraysa. Maxamed Siyaad anigu waxaan joogay markuu xukunka qabsanhayey, nin weyn oo reer magaalo oo carada ka warqabaan ahaa. Dalku suu u yaalay si fiican baan u garanayaa. Wixii uu qabtayna caalamkao dhan baa yaqaana, ama ha la inkiro ama ha la aqbalo, laakiin inuu Maxamed Siyaad yahay qofka Soomaali ugu taariikh weyn intii ilaa hadda la soo maray iyo qofka madax noqdo ugu waxqabad badnaa inuu yahay, cid ka murmi kartaa ma jirto.
Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka RTN.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.